Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markani u muuqday inuu yahay mid boodhka iska jafaya, sidoo kalena la soo baxaya carcartiisa siyaasadeed, isaga oo shalay markaasi qayb ay uga ahaayeen ergooyin gaar ah oo isaga matalayay is-araggii koobaad ee u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, qaar ka mid ahaa xubnaha markaasi mucaaradka ahaa ee dhanka samata bixinta ayaa walaac badan ka muujinaya in xilligani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo intii hore isgabinayay uu si toosa usoo wada baxay, isaga oo doonaya in si weyn markani ololihiisa siyaasadeed uu uga bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaan ku qanacsanayn Farmaajo iyo in xilligani markaasi uu kala qayb qaato wadahadallada, sidoo kalena guddi gaar ah oo usoo dirsado, iyaga oo doonaya in aamusnaantiisa markaasi wakhtiga uu ugu dhammaado. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka in badan oo ka mid ah ay ula baxeen ama ay u yaqaanaan magaca Xabiibulmalaayiin ayaa markani, sida ila ka agdhow ay sheegayaan, waxa uu doonayaa in ololihiisa siyaasadeed uu ka bilaabo magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu dib fagaarayaasha ugu soo noqdo. Waa nin hadal gaaban, islamarkaana siyaasadiisa si hoose u karkarinayay, hase yeeshee waa nin isku kalsoon, waxa uuna og yahay in dhammaan dadka shacabka quluubtooda iyo qalbiyadooda isaga uu ku jiro. Waa madaxweynaha keli ahaa ee markaasi lagu maamuusay in guri isaga uu leeyahay oo gaar u ah markaasi loo dhiso, sidoo kalena xataa aan loo sii sheegin oo si kedis ah markaasi la yaab loogaga dhigay. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markani waxa uu isku dayayaa in kulamada uu si weyn uga qayb qaato markaasi u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, oo markaasi berri si rasmi ah u furmi doona, wakiilada beesha caalamkana markaasi ay qayb ka soo noqon doonaan, iyada oo taasi aysan ku faraxsanayn xubnaha samata bixinta qaarkood. Sida markaasi lagu eedeynaya mucaaradka, waxaa la leeyahay iyagii ayaa laftigooda kala shakisan oo aan heshiis ahayn oo gaar u kala soo socda. Hase yeeshee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu leeyahay meel ama buug miyaa jira markaasi mucaaradnimada layskaga diiwaan geliyo oo layskaga qoro? Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka dadka in badan oo ka mid ah ay u arkaan in isaga uu noqon doono madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo geesta kale markaasi la leeyahay rag kale oo ka mudan oo markaasi u soo dhibtooday bilihii u dambeysay si ay kursigaas u helaan ayaa jira, oo uu ka mid yahay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani dhaqdhaqaaqyada ay bilaabeen xisbiga Nabad iyo Nolol ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka nolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, Nabad iyo Nolol ayaa mar kale boodhka iska jafaysa, dibna ugu soo laabanaysa saaxada siyaasadda, iyada oo muddooyinkii u dambeysay lagu dhaliilayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay nin iska aamusan, sidoo kalena fagaarayaasha markaasi siyaasadda lagu gorfaynaya ka maqan. Waxaa jira xubno ka mid ahaa mucaaradka, gaar ahaan golaha samata bixinta Soomaaliyeed, oo aan ku qanacsanayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kusoo biiro ama markaasi uu ka mid noqdo kulamada ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Villa Soomaaliya, oo wadamada shisheeye markaasi ay garwadeenka ka noqonayaan. Laakiin shalay ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaystay in xubno gaar ahaa ama guddi isaga matalaysa uu u dirsado, sidoo kalena berrina qayb ayuu ka noqonayaa kulamada loo madlan yahay oo markaasi ay iyagana kusoo biiri doonaan wadamada reer galbeedka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo garan ogyahay Xabiibulmalaayiin ayaa markani waxa u muuqdaa inuu yahay mid boodhka iska jafaya, si weynna markaasi ololihiisa siyaasadeed uga bilaabi doona magaalada Muqdisho ee caasimadaha, iyada oo markaasi lagu sifaynayo in Farmaajo uu kalsooni badan ku qabo shacabkiisa, haddii ay doorasho ama qof iyo cod ama tii dadbaneyd ay noqotana intaba markaasi uu filayo in isaga uu noqon doono madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu ku ekaa 15-kii Mey ee markaasi aynu kasoo gudubnay.
Farmaajo ayaa taageerayaashiisa muddooyinkii u dambeysayba markaasi aad uga walwalsanaa sababta uu u aamusan yahay ee markaasi uga qaybgelilaya kulamada siyaasadeed iyo fagaarayaasha markaasi lagu dhaliilaya ama lagu ridinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan muddo dhaaf ku jooga kursiga. Hase yeeshee waxaa tani khuburada markaas siyaasadda ay ku tilmaameen in Farmaajo uu yahay khabiir siyaasadeed, og yahayna in markaasi meesha ay ku biyo shubanayso ay tahay in markaasi lagu kala bixi doono kalsoonida shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta intaba. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markani si rasmi ah uga qaybgelaya kulamada, isaga oo weliba markaasi qaab awood ah ku gelaya, halka markaasi xubno ka mid ah kuwa markaasi golaha samata bixinta ay aada iskugu dayeen oo dadaal ku bixiyeen inuusan qayb ka noqonin, iyagoo ugu sababeynaya in bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii ugu dambeeyeyba ay iyagu ahaayeen kuwa xaaladda siyaasadeed ee dalka markaas iyagu kasoo shaqaynayay arrimaha doorashooyinka, dadaal la ugu bixinayay in laga hor imaado Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay aada iskugu dayeen in uusan markaasi muddo kororsi samaysan. Laakiin Farmaajo oo hal mar oo keli ah ka hadlay ayaa hadalkiisa waxa uu noqday mid ka saameyn bata dhammaan dhowrkii sano ay soo dhaafeen wixii ay ku hadlayeen mucaaradka kale, taas oo markani ka dhigan in laftigooda aysan ku qanacsanayn, iyagoo geesta kale og in ninkani uu yahay nin taageera shacbiyad markaasi haysta, shacabkana markaasi ay u yaqaanaanba xabiibulmalaayiin. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno mid ka mid a khudbadihii ugu kulkululaa abid ee markaasi uu jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkani, islamarkaana digniin ugu diray Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waa kane, daawasho waa.
Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, inteynaa qori karnaa, laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan.
Oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dadku ku midaysan yihiin. Ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka hallaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo ununahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod.
Wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga. Markaas hore yaa magacaawday, ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gedo joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen. Waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan idhi: "Haddii hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno." Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxeexay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen: "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016-kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid ah dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17-kii Lagu heshiiyo, insha Allah. Waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona, insha Allah, mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu, ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha. Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah. Laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu, ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horeyna waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin halkaas, ha aadin halkaas, wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa adigu, waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah. Dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay. Sharafkoodii, magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore, waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah. Waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibadii gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan. Qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo.